Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa waqooyiga xeebta Pacific Ocean, khaasatan waxaynu aragnaa goob qashin quba. Koox cilmi baarayaal ah ayaa goobta yimid si ay halkani baaris ugu sameeyaan, waxaana tiimkani hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Safiya iyo sidoo kale ninkeedii oo isna lagu magacaabo Chris. Safiya waxay markaasi gudbinaysay sida qashinkan u saameyn karo nolosha dadka ku xeeran xeebtani. Isla markii tiimkani signalkoodii raadaar ayaa soo qabtay, waxaana meesha yimaaday laba kooxda ka tirsan. Raadaarku waxa uu soo qabtay in xeebtani uu soo galay libaaxbadeed aad u weyn. Chris iyo sidoo kale labada qof ee caawiya dhammaantoodii waxay isku diyaariyeen inay galaan xeebtani, halka Sofiyana ay ahayd midda ka hagaysa qaybta kombiyuutarka amaba se raadaarka. Chris iyo Juwan iyo laba kooxda ka mida dhammaantoodii waxay xirteen dharka dabaasha si ay u galaan gunta hoose ee biyaha. Sofiya iyo sidoo kale gabadha Jed labadoodii waxay indhaha ku hayeen si ay u caawiyaan tiimka intooda kale. Kooxdu intay socdeen waxay arkeen libaaxbadeedkaasi oo cunay kalluun ku jiray baddani. Isla mar ahaanta Chris waxa uu soo aaday dhinacayo naberiga si uu baaris ugu sameeyo. Isla mar ahaanta tiimkani waxay ku koodsadeen inay arkeen libaaxbadeed dhadig ah. Qof kasta aad ayuu uga naxay markuu arkay cabirka libaaxbadeedkani, maadaama uu yahay mid aad u weyn. Dhammaan kooxda intoodii kale waa ay la socdeen, waayo horey ayaa loo arkay 3 bilood ka horna waxa uu ahaa 1.5 mitir, balse hadda 3 bilood gudahood si xawliya ayay u kortay, cabirkeedana waxa uu marayaa 7 mitir. Chris markuu garooshaday khatartani, dhammaan kooxda inteedii kale waxa uu ka bogaadiyey inay halkani ka baxsadaan, laakiinse Safiya ayaa soo bandhigtay aragti kale oo ah in marka libaxbadeedka dhiig laga soo qaado si baaris loogu sameeyo. Isla mar ahaanta Chris ayaa ah qofkii ugu horreeyey oo isku dayey inuu markaasi dhiig ka qaado, laakiinse iyadu waa ay cabsatay oo ay bilowday inay weerar ku soo qaado. Dhammaan hadda kooxdu khatar ayay la kulmeen. Safiya ayaa markay garowshatay ninkeedii oo khatar ku jira, waxay si deg deg ah iskugu tuurtay biyaha, laakiinse ninkeedii iyo kooxda inteedii kale aad ay uga fogeen. Muddo kadibna waxay aragtay gacanta ninkeeda, taas oo hadda la mida in Chris iyo kooxda inteedii kale dhammaantoodii oo hadda cunay libaxbadeedkani. Safiya maadaama ay hadda garowshatay in ninkeedii la cunay, waxay go'aansatay inay libaxbadeedkani ay disho. Maba ka fogeenba, libaxbadeedii ayaaba markani horteeda taagan. Markaasi waxay isku dayday inay dhaawac u geysato, laakiinse libaxbadeedka ayaa si deg deg ah u soo weeraray. Afka lama uusan haleelin, balse waxa uu bilaabay inuu qaybta hoose ee badda u jiito. Safiyana waxay isku daysay intii karaamkeeda inay badbaado oo ay bilowday inay u soo baxdo qaybta sare ee biyaha. Cadaadiska xooggan ee biyaha ka saarna ayaa waxay keentay inay dhegta iyo sidoo kale afka dhiig ka keento. Safiyana markaas waxay ku guulaysatay iyadoo tacbaan ah inay timaado oogada sare ee biyaha. Shadka muuqaalkaasi halkaasi ayuu ku go'aya, waxa uuna u wareegayaa 3 sano kadib ee magaalada Baariis ee Faransa. Waxaana aragnaa webiga mara dhex bartamaha Baariis ee Siini. Webigani Siini waxaan ku aragnaa laba dhalinyaro oo isku dayay inay meesha ka kalluumaystaan, laakiinse labada dhalinyara waxay la kowshadeen inay meesha ku arkaan bambo, arrinkaas oo ka yaabisay, waxaana si deg deg ah loogu yeeray ciidamada bileyska. Askartani bileyska waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Adriel. Adriel iyo tiimkiisa ayaa waxay halkani u joogaan qaybta nabad sugidda. Adriel ayaa waxa uu sheegay in labada dhalinyaro ay qabteen shaqo aad u muhiimsan kadib markii xogtani usoo wargeliyeen bileyska. Kadib shodkaasi ayaa waxa uu go'aya dhismo lagu sameeyo cilmi baarista. Khaasatan halkani waxaa tiimkani madax u ah isla Safiya aan arkaynay 3 sano ka hor. Ardaydii halkaasi joogtay waxaa ka mid ahayd gabar markaa Safiya ku eedeysay inay ka dambeysay dhimashada ninkeeda iyo tiimka intooda kale. Safiya arrinkaasi ayay ka murugootay, waxayna u malaynaysay in xogtaani uusan qof kale hayn. Gabadhaas oo lagu magacaabo Miika waxaan ogaanaynaa inay arrimahan xog badan ka hayso oo ay go'aansatay inay Safiya ay raaligeliso, laakiin Safiya ma ka aqbalin raaligelintaasi. Dhaqaaqa ay dhaqaaqday ayaa waxay u sheegtay inay og tahay wax walba iyo in sidoo kale iyaguna ay baaris ku wadaan isla libaxbadeedkaasi. Waxayna u wargelisay libaxbadeedkii 3 sano ka hor ninkaagii cunay hadda waxa uu kusoo wajahan yahay Baariis.
Marka waa ay soo kaxaysay, waxayna keentay sheebaarkooda khaaska ah. Sheebaarka gudihii sidoo kale waxaa ku jirtay gabar qaybta kaamiradaha iyo amniga fadhida oo lagu magacaabo Been. Gabadhani waxay si khaasa oo la socotay wakhtiga saxda uu libaxbadeedka halkani imanayo. Isla mar ahaanta Been ayaa waxay Sofiya u sheegtay in libaxbadeedkii dhediga uu horay ninkaagii u cunay inuu hadda kusoo wajahan yahay webiga Siin ee Baariis. Laakiinse Safiya warkaasoo dhan ma aysan rumaysan, waxayna sheegtay libaxbadeedku waxa uu ku nool yahay dhinacaya xeebta, mana ku noolaan karo webigani oo ay biyihiisu macaan yihiin. Miika ayaa Safiya ka dalbatay, maadaama aad libaxbadeedkaasi garanaysid, ina adigu biyaha gashay si aad runta usoo ogaato. Safiya warkaasoo dhan ma aysan rumaysan. Miika ayaa sheegtay habeen ka hor baabuur ayaa ku dhacay webiga Baariis, laakiinse ninkaasi ilaa hadda xitaa raadkiisa lama helin. Safiya oo aan warkaanoo dhan waxba ka fahmin ayaa si degdeg ah uga soo baxday sheebaarka. Gurigeedii markay timidna waxaa aad u wereeriyey warkii libaxbadeedkani, waxayna markaasi shadatay muuqaal horay oo uu horay u duubay ninkeedii Chris. Muuqaalkaasi ayaa farxad iyo ilmo waxa loo kala garan waayey Sofiya ka keenay, waayo waxay aad u xasuusataa wakhti dhammaan asxaabtu ay isaga damaashaadayeen xeebta. Islamarkaa qalabkeedii raadaarka ayay dib ula soo baxday. Waxay sidoo kale ogaatay in libaxbadeedka hadda uu si rasmiya u yimid webigani Baariis. Dhinaca kale ee muuqaalka, saqdii dhexe waxaan aragnaa Miika iyo Been, kuwaas oo deen ku wata isla webiga. Labadoodii waxay yimaadeen meeshii ugu dambeysay oo uu libaxbadeedkan uu joogay. Miika ayaa ahayd qof dabaasha taqaani oo biyaha isku tuurtay. Been ayaana qaybta sare ka ilaalinaysay si aysan u arkin ciidamada bilayska. Khaasatan waxay si toosa u timid meeshii uu baabuurka ku dhacay. Meesha halkaas waxay isku dayday bal inay raad ka baarto, waxayna ogaatay xagtiimaha ku yaala baabuurkani, iyadoo garowshatay inuu hadda si rasmiya libaxbadeedku u cunay. Isla markii ciidamada bileyska ayaa goobta yimid, Been ayaana bilowday inay xarigga dhufato si ay saaxiibteeda ugu baaqdo, laakiinse Miika oo baaris dheer rabtay inay meesha ku samayso waxay go'aansatay inay xarigga iska furto. Isla mar ahaanta Beenna si aan loo qaban si deg deg ah ayay meesha uga carartay. Ciidamadiina waxay yimaadeen goobtii ay mootada taallay, halkaasna waxaa lagu qabtay Miika. Iyadii waa lasoo kaxeeyey, dhinacayo saldhig ayaa loo kaxeeyey. Sofiya ayaa sidoo kale aragna oo halkani joogta. Ciidamadu intay halkaasi marayeen waxay ku soo leexdeen laba nin oo derbijiifa oo ay bilaabeen inay siiyaan dhar ay iskaga dhigaan dhaxanta. Ugu dambeyntiina ciidamadu waxay Miika si toosa u keeneen xarunta bilayska. Sofiya oo keligeed halkaasi joogtay waxay markaasi garowshatay in libaxbadeedku uu cunay labadii nin ee derbijiifka ahaa. Habeenkii halkaasi ku dhammaaday. Subaxnimadii markuu baryeyna Aadil ayaa si toosa ugu yimid Miika, iyadoo markaasi la weydiiyey waxay ka qabanaysay gudaha webiga. Markaasi Miika iyana waxay sheegtay in webigan uu libaxbadeed ku jiro. Aadilna ma uusan rumaysan, maadaamuu ogyahay in libaxbadeedku ku noolaan karin biyaha macaan. Safiya oo sidoo kale joogtay xeebta ayaa waxay aragtay aabbiya gabadhiis oo meesha ka kalluumaysanaya, waxayna markaasi u sheegtay in webigani ay khatar ay tahay oo ay ka dalbatay inay meeshani ka cararaan. Safiya markaasi meesha meyd ayay ku aragtay, si deg deg ah ayayna ciidamada ugu yeertay. Ciidamadiina waxay meesha ku arkeen meydkan oo ay weliba qayb dhan ay ka maqan tahay. Markaa Safiyana waxay caddaysay in ninkan uu libaxbadeed uu cunay. Safiya hadda warkaasoo dhan waa ay xaqiiqsatay. Aadil ayaana soo kaxeeyey, labadii gabdhood ayaana lala kulansiiyey madaxa ugu sareeya ciidamada. Sarkaaladaasi markii loo sheegay in ninkaas uu libaxbadeed cunay ilaa hadda ma aamineen. Markaasi warkoodii loo xaqiijiyo waxaa loo diray Aadil iyo koox kale si ay u soo baaraan in goobtaasi libaxbadeed ku jiro. Isla mar ahaanta Aadili kooxdiisii waa isdiyaariyeen. Safiya ayaana ka dalbatay inay raacdo, maadaama ay garanayso goobta rasmiga ee laga heli karo libaxbadeedkaasi. Kadib Safiya kooxdii waxay si toosa u soo aadeen meeshii ugu dambeysay oo uu raadaar ku soo qabtay inuu joogo libaxbadeedka. Markay goobta yimaadeen, Safiya waxay kooxda u sheegtay in hadda libaxbadeedku uu jiro ilaa iyo muddo 5 mitir ah. Isla mar ahaanta saddex askarta ka mida ayaa loo diray si ay goobta u hubiyaan. Kadib Miika waxay wacday saaxiibteedii Been oo ay ka dalbatay in Safiya laga saaro signalka si aysan u ogaan goobta rasmiga oo uu libaxbadeedku joogo. Safiya markiiba signalka ayaa laga kaxeeyey, waxayna arki weyday libaxbadeedka. Biliiskiina waxaa ka go'ay meesha rasmiga oo laga heli karo libaxbadeedkaasi. Iyagoo markaani waxwaaye ayay dib ugu soo laabteen doontooda. Aadil ayaana bilaabay inuu hubiyo qalabka waxduubista. Markaa runta ayaa caddaatay oo ah in libaxbadeedku uu iyagu u jiray dhowr tallaabo oo qudha.
Safiya ayaa halkaasi lagu canaantay maadaama markii ugu dambeysay ay qarisay goobta rasmiga ee lagu qaban karo libaxbadeedkaasi. Safiya oo caraysan ayaana u timid Miika maadaama ay dareentay inay iyadu horay uga jartay signaalka. Caadil hadda runta ayuu soo ogaaday oo uu u yimid sargaalada, waxauna sidoo kale ka codsaday in la joojiyo tartankii ugu weyna ee halkani dabaasha mar dhow lagu qaban rabo. Tartanka dabaasha ayaana mar dhow lagu qaban rabaa isla webigani, laakiin sarkaaladaasi waa ay ka diiday. Caadil markuu runtaas soo ogaaday ayuu dib ugu soo laabtay Safiya, isagoo bilaab inuu ka raaligeliyo sidii u canaantay. Caadil iyo sidoo kale tariyadii ayaa waxay si toosa ugu yimaadeen maayaradda magaalada, iyagoo markaasi ka codsaday codsi ah in la joojiyo tartanka lagu qabanayo isla webigaasi. Maayaradii markii weydiisayna waxay u sheegeen in webigaasi uu ku jiro libaxbadeed khatara kaasoo cuni kara kooxdani. Ilaa hadda warkaasi ma aaminin. Safiya ayaana waxay markaasi u sheegtay in ninkeedii iyo tiim kale ay horay u cunay libaxbadeedkani. Maayaradiina waxay sheegtay, aniga lacag badan ayaa ku kharash gareeyey tartankani, mana ogoli inuu tartankani uu baaqdo. Hadda iyagoo garan la tallaabada ay qaadi lahaayeen, maayaraduna ay go'aan rasmiya ay soo rogtay, ayay dib iskugu soo laabteen kooxdii oo hadda la fajacsan oo raba inay badbaadiyaan bulshada. Been ayaa u timid. Beenna waxay u sheegtay in saaxiibteedii Miika ee keligeed ay isxilqaantay, waxayna si toosa u aaday goobta laga heli lahaa libaxbadeedkaasi. Ciidamadiina waxay garowshadeen in gabadhaasi ay khatar ku jirto, waxayna si toos u yimaadeen goobtii ay joogtay. Sidoo kale meesha waxaa joogay tiim kale oo dad ah, gudahana waxaa ku jirtay Mika. Islamar ahaanta meesha libaxbadeedkii ayaa ka soo muuqday, laakiinse halkani mucjiso ayaa markii hore lagu arkay. Libaxbadeedku wax saameyn ah uma geysan Mika. Kadib Caadil ayaa bilaab inuu biyaha isku tuuro si uu gabadhaasi u badbaadiyo. Libaxbadeedkaasi weji kale ayuu la soo baxay oo uu bilaabay inuu gabadhii Mika meesha ku cuno. Caadilna waxa uu go'aansaday inuu degdeg gadaal ugu laabto. Askar kale oo biyaha ku jirtayna libaxbadeedkii ayaa soo weeraray. Meeshaasi askar badan ayaa lagu cunay, balse Caadil iyo tiimka intoodii kale waa ay ka badbaadeen. Si degdeg ahna waxaa intii dhaawacantay loola cararay cisbitaalka. Safiya Caadil waxay hadda garowshaday khatarta weyn ee dadka muwaadiniinta ah kusoo wajahaan, iyagoo haddeer caddayntani go'aansaday inay u geeyaan maayarada magaalada. Markii maayaradii loo sheegay wax walba iyo in sidoo kale lagu qasban yahay in tartankani la joojiyay, ilaa haddeer iyadu waa ay kasoo horjeedaa go'aankani. Balse tiimka intoodii kale markii maayaradii amar ay ka waayeen ayay go'aansadeen inay bulshada ka feejignaadaan khatartani. Maayaradiina maadaama kharash badan ay gelisay TV-ga ayay soo hor fadhiisatay, waxayna dadku u caddaysay in goobtaasi aysan wax khatara ka jirin, wax libaxbadeed ahna uusan jirin. Waxaan aragnaa Sofiya Caadi labadoodii oo maskaxda rogrogaya, waxayna go'aan ku gaareen in libaxbadeedkani ay soo dilaan. Caadil ayaana isticmaalay awoodda ciidannimo, waxauna askartii kale oo dhammi u soo bandhigay in hadda bahalkaasi lasoo dilayo. Safiya ayaana u sharxaysay waddada rasmiga ee bahalkaasi lagu soo dili lahaa. Dhammaan kooxdii intoodii kale waa ay isu soo raaceen oo ay xitaa diyaarsadeen bumbooyin aad u culus. Markay yimaadeen goobta rasmiga ee laga heli lahaa, Safiya Caadil ayaa go'aansaday inay biyaha isku tuuraan, waayo gunta ugu hooseysa ee biyaha waxaa lagu rakibay miinooyin aad u culus. Sidoo kale wax ka nixiyey ayay meesha ku arkeen, madaxyo aadano aad u tiro badan ayay goobtaasi kula kulmeen. Arrinkan oo hadda u xaqiijisay in hadda bulshadoodu ay khatar badan kusoo wajahan tahay. Maalinkii dambe ayaa la gaaray, dadkoo dhami ayaa iskugu yimid hareeraha tartanka, waayo maanta halkani tartankii ugu weyna ee qaybta dabaasha ee Baariis ayaa ka qabsoomaya. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa joogay, xitaa maayaradii magaalada ayaa joogay. Safiya iyo Caadilna miinooyinka il culusa ayay soo xireen. Tartamayaashii waxaa markiiba maayaradii ayaa magarofanka qabatay, halkii ayaana tartanka lagu bilaabay. Dhammaan tartamayaashu iyagu warba ma aysanin, qof kasta waxa uu ku lagdamay inuu noqdo guulaystaha barnaamijkani. Buuqa iyo saxmadda dadkani iyo xitaa kuwa taageerayaasha ay sameynayeen waxaa soo maqlay libaxbadeedka. Safiya Caadil guntoose biyaha ayay ku jireen, waxayna arkeen libaxbadeed aad u tiro badan oo u socda dhinacaya aadanaha.
Kooxdana qof kasta googada sare ayuu u soo cararay oo ay soo fuuleen doontooda. Isla markiiba libaxbadeedka ayaa soo weeraray oo bilaabay inuu doontoodii kor u tuuro. Askartii yareedna waxaa halkii ku wada cunay libaxbadeedkaasi, laakiin Safiya Caadil ayaa ahaa kuwii badbaaday. Libaxbadeedkuna waxay u dhaqaaqay dhinacaya aadanaha. Tartamayaasha oo jawi degan iskaga jira mid ka mida ayaa hawada lagu dirtay. Dhammaan kuwii kale cabsi darteedii ayay bilaabeen inay meesha la cararaan, laakiinse markani ma ay baxsan karaan, waayo libaxbadeedka halkani jooga aad ayuu u tiro badan yahay. Ciidamo badan oo bileys ayaa meesha joogay oo bilaabeen inay biyaha ay rasaas ku furaan. Rasaasta biyahaasi lagu furayay ayaa waxay si toosa u tagtay qaybta bambooyinka. Bambadii ayaana halkaasi ku qaraxday, waxayna meesha ku jabisay bundadii hakinaysay biyaha. Sidoo kale halkaasi fatahaad aad u weyn ayaa ka dhashay, biyo badan ayaana ku soo firdhaday Baariis. Webigaa soo fatahay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay Baariis. Dad badan ayaana maalinkaasi meesha lagu cunay, xitaa maayaradii sidoo kale goobtaasi ayaa laftirkeeda lagu cunay. Dadka halkaasi ka badbaaday waa Safiya iyo sidoo kale Caadil oo saaran wax yar oo ay iskaga hakiyaan biyaha. Waxaa sidoo kale aragnaa libaxbadeedka inuu aad u tiro badan yahay oo uu goobtani ku dul wareegayo. Sidoo kale biyaha fatahaaduhu ayaa waxay si toosa u galeen gudaha Baariis. Halkaasi biyahaasi waxay galaabteen nolosha kumanaan dad ah. Arrinkan oo caddaynaysa inaan la diidin wararka amaba xogta ay soo gudbiyaan askarta ciidanka bilayska. Waa ku mahadsantahay la jaanqaadka muuqaalkani. Insha Allah waa inoo muuqaalka ka segila iidankii. Mahadsan.